Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Qaybta u dambeysa ayaan ku jirnaa oo ah Upwork sida looga shaqeysto. Upwork waa company laga shaqeysto oo shaqooyin badan soo gudbiya, shaqooyin badan lagu soo gudbiyo, dad shaqaala iyo dad shaqa raadis ba ay yimaadaan. Marka halkan ayaa iska diiwaan gelinaysaa, ayaa waxaa leedahay sign up. Aniga already automatic horaan ayaan u lahaa. Haddii aadan lahayn, halkaas sign up ayaa leedahay. Waxaa leedahay freelancer miyaa tahay mise client hire? Inaad shaqo geyso oo shaqa miyaa dad baad doonaysaa mise adaa shaqa raba? Anaa shaqa raba ayaa leedahay. Halkaas ayaa dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay free apply, then automatically waa uu kuu shaqeynaya. Marka markii aad soo samaysato ood xogtaadii waxaaga aad soo geliso, waxaa lagaa doonayaa halkan wuxuu keenayaa dashboardka. Halkan marka halkan haddaad tagto halkan profileka haddaad ku dhufato profileka, waxaa la rabaa profilekaaga inaad sidan u hagaagsato. Xirfadda adiga aad leedahay ayaad dooranaysa. Halkan maaha keliya iska soo gal, dad baa idin dhexeeya. Xirfadaada waxaa la rabaa inaad mar walba xirfadaada ay shaqeyso, aad ka shaqeysiiso. Sida arkaysa web design, dhammaan xogtii waxa igu saabsan profilekayga, shaqadan ku shaqeeya, 30 hours per hour, portfolioga iga yaala, educational, dhammaan wax dhan meesha ku qoran, xogteeda halkan ayay ku qoran yihiin, ku dhammaystiran yihiin. Halkan shaqooyinka aniga i qusay ayaa mar walba lasoo dhigaa. Then waxaa jirta shaqooyin dhowr badan oo laysoo bandhigay, laakiin aan waqti aan u waayay. Halkan haddaad ku dhufato, waxaa jirta shaqooyin badan oo laysoo codsaday laakiin aan haleeli waayay. Waxaan rabaa inaan idin yara tuso. Halkaas arkaysiin proposal has been closed, waa la xiray, as expired proposal. Tan shaqada you submit process has been dominated has I need developer make been expire u dhacay. Had fiir kan shaqadan waxaan dhan arkaystan. Haddii aan tago hadda Gmailkayga, waxaa arkaysaa dhowr shaqo iyadoo laga soo codsaday oo aanan u jawaabin. Waxaan soo dhigaa umalaynaa mar baan soo dhigaa umalaynayaa qaybta TikTok aan soo dhigaa umalaynaa mar. Shaqooyin badan waxay u baahan yihiin halkan inaad mar walba online ahaato, aad shaqooyinka aad ka war hayso. Sida hadda kan arkaysaan, wuxuu u baahan yahay WordPress Elementor expert u baahan yahay. Qofka uu dalbanayo waa inuu intaas yaqaana ama inuu CSS yaqaana, HTML, web development. Ka soco kanoo kale, ka soco kanoo kale, ka soco. Marka kanoo kale hadda waxa lagu bixinayo waa $300, waa 3 hours oo budget. Waxaa waaye waa WordPress with logo and email application. Marka kan waxaan rabnaa marka Elementor keliya kan loo baahan yahay. Kan waxaa lagu bixinayaa time to is waa 3 to 6 months away. Lacagta lagu bixinayo waxa weeye waa WordPress. If you experience this technology, let me know. Thank you. Very flexible and 30 hours per week ayaa lagu shaqeynayaa. Kan sida arkaysaan waxa weeye $10 ilaa $70 per hour ayaa lagu shaqeynayaa. Waxaan dhan arkaysid waa xirfadda haddaad leedahay. Tan kale hadda 5 to 20 per hour. Halkan dadkan oo kale aad ku dhufato, waxaa leedahay reload. Proposalkaaga ayaa diyaarsan. Waxaa leedahay proposalkaaga u dirso. Qofka wuxuu u baahan yahay waa intermediate. Waxaan iska akhri 5 to 2 saacadaha lagu tago available-ka. Proposalka waxaad dirsatay 50 qofood, 43, 14 daqiiqo ka hor baa uu qof client arkay dadkii usoo dad ka mid ah. Waxaan dhan ayuu leeyahay. Kadibna halkan ayaa waxaa leedahay proposalkaaga ayaad u diraysaa. Waxaan ku shaqeynayaa leedahay 10 per hour, leedahay 8 per hour, 6. Cover letterka marka inay tahay wax qoraalkaagii aad diyaarsatay ayay halkaa ku qoraysaa. Cover letter waxa waa resume-kaagii, manaha shahaadadaadii, waxa wax kusoo baratay, adiga profilekaaga dhammaystiran ayagoo PDF ama isagoo PGM, isagoo caadi ayaad diyaarsanaysaa. Kadibna halkan ayaad upload leedahay. Kadib shaqadiina proposal ayaa leedahay, waa codsanaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Then Waxaad sugaysaa halkan email inay kusoo diraan shaqadii ay kusoo codsadaan. Mar walbana trick-ga ugu badan ee qofka lagu codsado loogu soo jawaabo noqdo qofka ugu horeeyana waa in qiimaha dadka soo codsanaya aad aad iyo hoos u dhigtaa oo very cheap ka dhigtaa. Hadduu qof dadka ku shaqeynaya, hadduu isaga ku rabo $20 holeeta, adiga $10 ayaad ka dhigaysaa inaad uga shaqeynaysid. Taasi waxa weye macaamiil soo jiidan iyo qayb kamid ah marketingka si aad dad badan u hesho intaad cusub tahay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen course-kan. Aad baan idiin salaamay.